Camal saalix iyo iimaan labadaasaa isu wata. Camalkii saalixay waa sabab jannada aad ku gelaysay, tilka aljannatu alatii uristumuuha bimaa kuntum tacmaluun. Midda kale, darajatuka fi ljanna yuxadiduhaa camaluk. Ceebta xooluhuna laba qaybood buu noqdaan: ceeb la yidhaahaa cuyuub sharciya iyo cuyuub la yidhaha cuyuub curfiya. Neefka la gowracaya isagu xalaalo noqdaana muxuu leeyahay? Shuruud buu leeyahay. Waxa lagu gowracayana shuruud buu leeyahay. Hadday saddexdaa mid qaldama, neefkii xaaraan buu noqonaya. Wax la cunoo xalaala oo in la iibiyo ay xaraan tahay, muxuu yahay waxaas? Ya waa udxiyada wey. Neefka udxiyada maad iibin kartaa? Kii kuu gowracay masalan mishaaradiisii maad u siin kartaa qayb kamida masalan? Ha harigeed ma u siin kartaa? May. Waxaan Ilaah baa loogu dhowaanayaa.
Fursaddaasi haddii uu yahay mid wanaag samayn jirayna, wanaaggiisii buu sii biirsanay, rasiidkiisii ee wixii ka horreeyey buu wax ku sii darsanay. Haddii uu yahay qof wax ka qalloocnaayeenna, waxaa laga yaabaa yastactib inuu Allah subxaana wa tacaala u soo noqdo. Marka ayaamaha maanta aan ku jirnaay oo Nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam waa ayaamaha Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala ama Nabigeena calayhi salatu wasalaam oo ku sheegay axaadiis fara badan oon hadda haddaan mid kastaba gaarkiisa usoo qaato waqtigu inoogu dheeraan doono, waqtiguna inoo saamaxaynin. Laakiin xadiiska mashhuurka ah oo in badan dhegtiina ku dhacay, munaasabadan markay imatana had iyo jeer la sheego, min xadiisi Cabdillahi bni Cabaas radia allahu tacaala canhuma fi saxiixi Albukhaari aw fi saxiixayn, yaquulu fiihi nabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalam: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina axabu ila Allah min hadihi alayaam alcashr. Usluubkaas waa usluub carabi ah, macnaheedu wax ma ka dhigan tahay duuduubka ta'kiid baa ku jira iyo waxaa ku jira xasri. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay maba jirto adduunyadan Ilaahay abuuray ayaamo soo mara oo ayaamahaasi ka fadli badan, acdam ayaami addunya, afdalu ayaami dunya. Ayaamahaasi dhexdooda Alla ayaama uu ka jecel yahay ma jiro qofku camal saalix uu sameeyo. Ma huwa alcamalu saalix? Camalu saalix waxaa weeye wixii aada ogtahan oo Allana subxaana wa tacaala loo ikhlaas yeelay, nebigaanana lagu raacay waddadiisa. Mutaabaca amruha sahl, oo qofku inuu hadiga guudka ah ee muuqda sidii nebiga uga daydaay way fududahay, laakiin arrinta ay adag tahay waxa weeyaan arrinta qalbiga oo ikhlaaska ah. Marka camalkaa saalixa waxa weeyaan almutlaq, lama qayidin, noocuu dooni ha noqdee. Marka ayaamahaasi waxay yidhahdeen asxaabta maskaxdooda waxaa ku jirtay oo ay horey u fahmeen sidii nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, islaamku madaxiisu waa shahaadada, dheerar tiirkiisuna oo ku taagan yahayna waa salaada. Dirwatu sanaami alislaam, meesha baarka ah ee ugu sarreysaa iyo haddii halkaa la fuulo inta ka hooseysa la ilaalin karo. Marka halkaa laga soo dhaadhaco, inta kale oo dhan diinta khatar bay ku jirtaa, waa lagu goosanayaa, waa tawaaqaca jirta weeyi. Markaa meesha ugu sarreysa inay jihaadka uu yahay asxaabtu waxay ahayd shay muqarar cindahum. Sidaa darteeda waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, wala aljihaadu fii sabiili illah? Camalkaa yar haba wuxuu doonay ha noqdee, qodax waddada aad ka qaaday ha noqotee, ina camal saalixa wax lama kuma qaydin oo lama odhan kaas weyn ka yar lama odhan. Mayay jihaad ka fadli badan tahay? Wuxuu nebiga calayh salatu salaam: haa, ilaa jihaad gaara mooyaane, ilaa rajulun kharaj, qof baxay Oo naftiisii iyo xoolihiisiiba israaciyey, walam yarjic min dalika bishay. Riwaayadda kale, cuqira wajhuhu, cufira wajhuhu wa cuqirat daabatuh, aw kama qaala nabi sal ly slam. Jihaadka noocaasoo kala haatunba ka fadli badan nin adduunyada wax kaga teginba oo isagu macnaha fahmay in Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna, yuqaatiluuna fi sabiili illahi fayaqtuluuna wayuqtaluuna wacdan calayhi xaqan fi altawraati walinjiili walqur'aan, waman awfaa bicahdi min Allah. Nin wixiisoo dhan iska horreysiiyey oo kala haatay uunbaa jihaadkiisu ku sarreeyaa. Hadalkuunu ila baahina. Saacadda hadda aan joognaayey waa saacad adduunyada soo marta ugu fadli badan, saddex shay ama afar shay awgeed. Horta waxay joognaa oy tahay aakhirkeeda bilihii Ilaahay xurmada xurmeeyey: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illaahi yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatu xurum, dalika diin lqayim falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Bilaha xurmada leh bilaha kale ka xurmo badan bay horta tobankani dhacayaan. Weliba waxay sii dhacayaan bisha bilaha afarta, saddexda afarta ah ugu qiimo badan oo bishii Dilxijo ah ayay waxay dhacayaan ayaamahani aakhirkeedii bay dhacayaan. Marka wa khayru lumuuri misku lkhitaam, umuurtana maxaa ugu khayr badan? Dhammaadkeeda. Midda saddexaad, ayaamahani waa ayaamaha had maqasheen oo Nebigu calayh salaam inoo sheegay, waa ayaamaha Alla ku dhaartay aw sida culimmada badankooda ay qabaan, waalfajri walayaalin cashirin iyagaa la yidhi. Markaas waa ayaamaha Ilaahay yidhi liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu isma Allahi fii ayaamin macluumaat calaa maa rasaqahum min bahiimati alancaam. Waa ayaamaad macluumaada Ilaahay agtiisa iyo ahlu alislaam oo Ilaahay fadilay. Ayaamaha Ilaahay fadilay, jumcaha maantaan ku jirno, waxaan isku baraarujinaynaa maadaama ay jumcana noqotay, marka waxaa isku soo hagaagay inay bishii muxaramkayd ku jirto, inay awaakhirkeedii tahay, inay yowmuljumca dhacday oo afdal ayaami dunya maa talaca calayhi shamsa oo yahay, inaa aynu bisha ayaamahan dhexdooda fadliga siyaadada waxay ku sii yeesheen acmaasha ugu waaweyna islaamka dhammaanteed ayaa iyaga dhexdooda dhaca. Alxaafid Ibnu Xajar raximah llah wuxuu yidhi, wuxuu yahay maluhu waxay tobankan maalmood ugu fadli badnaadeen addaamaha Ilaahay abuuray liijtimaaci ummahaati alcibaadaat ama ummaati alcibaadaat cala luqa, cibaadooyinka inta ugu waaweyn. Kooxad ogtiin arkaanulislaamkii oo xajkii ka mida ahaa ayaa bilahan dhaca, yaa ayaamahan dhexdooda dhacayo. Yowmu Carafa ayaa ku jira oo fadligeeda aad ogtihiin. Waa maalinta uu yihi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: maa min yowmin akharu min an yuctiqa Allahu cabdan min annaar min yowmi Carafa. Maalin ma jirto ay ka badan tahay intuu Ilaahay addooma naar ku xoreeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ilaa samaa dunyaa buu u soo degaa cashiyata Carafa, galabta maalinta Carafo. Marka Ilaahay addoomihiisu u soo dhowaadaa, uma yubaahii bihim almalaa'ika, wuxuu dhahayaa: maa araada haaulaa? Dadkani maxay rabaan? Atawnii shuchan gubraa.
Iyagoo basaasan oo bahdilan oo Alla subxaana wa tacaala isku jilcinaya ayay meeshaan yimaadeen. Waxaan idin marigelinayaa inaan dembigooda dhaafay. Kolka almubaahaa maxay ka dhigan tahay? Waan ku faanayaa. Alimaam Ibnu Cabdilbari wuxuu yidhi, arrintaasi waxay ku tusaysaa inuu Ilaahay dad dembigooda dhaafay. Maxaa yeelay dad ahlu macaasiya Ilaahay kuma faano. Ilaahay wuxuu ku faanaa dad ahlu daaca ah ayuu ku faanaa. Camalkaa markaa saalixa, hadda intaanan hadalku meel kale ila aadin, waxaan meel yar inaan u boodaan rabaa. Haddaan idhi jumcahan maantiihi waa jumco ama maalin soo marta iyo u fadli badan tahay asbaabaha aanu sheegnay awgeed, jumcaha soo socday ayaa jumcahan ka fadli badan. Limaada? Leanna jumcaha soo socday maxaa isku beegaaya? Laba ciid baa isku dhex yaa isku beegaaya, ciiddii jumcaha iyo ciid aladxaa oo ciid alakbar, yowm alxaji alakbar ayaa dhacaya. Waa maalintii nebigu calayh isalaatu wasalaam, ina acdama alayaami cinda Allah, ayaamaha Ilaahay ta ugu weyni waxaa weeye yowmu naxri uma yowma alqabri, maalintaasi dhiigga la daadinayo. Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhiiggaa la daadin Ilaahay agtiisa loo dadaadinayana Ilaahay subxana wataala agtiisa waa kaga weyn yahay wax kasta. Saa darteed baa loo xaaraam yeelay inaa cid kale wax loo gowraco. Lan yanaala Allaha laxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Arrintaa marka ikhlaas u socdo baa aasaarta sida ku aroortay, neefka waxdada la gowracaya ajarka laga helayahay. Markaa jumcaha soo socda iyaa ka fadli badan. Limaada? Lianna waxaan idhi laba ciidood baa isku hagaagtay. Midda labaad waa ay wuxuu wataa fadligii labadan ay wateen, oo inuu bishaan dhexdeeda oo aakhirkeeda u dhacayo, shahrulxurum u dhacayo, ayaa inay markaasi ayaamahani fadligooda oo dheeraadka iyo dhexdeeda u dhacayo. Marka dadku kuma baraarugsana ama khafla kaga jirta, ama maadaama in badan laga maqnaa xasuusintuna iska yar tahay, haddii dadka la xasuusiyana maadaama aanan dhaqan arrintii loo bedelaynin, wixii sida dida loola qabsadaa iska adkaanayso. Dadku uma haystaan 10kan maalmoodee maanta aanu ku jirnaayey inay ka fadli badan yihiin 10ka ugu dambeeya bisha Ramadaan ee aada loo dadaalo. Saa darteed bay culimmadii isku qabteen oo yidhaahdeen horta 10ka dambe ee Ramadaanka iyo tobankaani iyaga midkee fadli badan? Qowlka raajixa ah, nusuustuna si cad ay kuu tusayso, wax ka sarfinayaan sa uusan jirin, waxaa weeye inay ayaamahani ka fadli badan yihiin ayaa 10ka dambe ee bisha Ramadaan. Marka ayaama la yidhaaho layskuma khilaafsano, laakiin khilaafku wuxuu ka taagan yahay 10ka dambe Ramadaan, maadaama tobankooda habeen laylatulqadriga ku jiro, laylatulqadriga awgeed bay ula loolamayaan tobankaniga ah. Saa darteed culimmadu saddex qowl bay u kala baxeen. Qole waxay yidhaaheen duuduub habeen iyo dharaaroo la isku daro tobankan iyaa ka fadli badan 10ka u dambeeya Ramadaan. Qolo dhexdhexaysataa jira, waana sidaa u dhow insha Allah sida sawaabka ah, oo la yidhaaho tobankani habeenadoodii iyo dharaartoodaba way ka fadli badan yihiin 10ka bisha Ramadaan u dambeeya ilaa leylat alqadri. Marka habeenkaa leylat alqadri oo khayru min alfi shahri gaar ahaantiisa ayuu u fadli badan yahay, laakiin intii kale ee soo hadhay tobankanaa ka fadli badan liasbaab. Waxaa la yidhi tobankaani fadligoodu waa shaamil, habeen iyo dharaarka ayuu fadligeeda yaa soo galaya. 10ka Ramadaan fadligoodu waa habeennimada. Tobankan fadligoodu waxaa la yidhaahaa waa fadiila daatiya, fadlun daat, sidooda ayay fadli u fadli badan yihiin. Laakiin 10ka Ramadaan ee habeennimo fadiiladoodu waa tabaciya. Eesh macnaa tabaciya? Iyagu daatadooda fadliga ma aha, laakiin leylatulqadriga awgeed ayay markaa iyagu fadligaa ku yeesheen.
Midda saddexaad waxaa weeyaan nasa nabi sala allahu calayh wasalama, nebigu wuxuu si cad u caddeeyey inay tobankaani adduunyada ugu fadli badan yihiin. Ilaahayna waa ku dhaartay sidaad maqasheen. Aahaarta Ibnu Cabbaas iyo Anas iyo ardaydii Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Kathiir iyo culimo badan ay ku tegeen, Sufyaan iyo ay ku tegeen, waxaa looga jeedaa bay yidhaaheen aharkaasi Ilaahay markuu yidhi: wasamaa'i daati alburuuj walyowmi almawcuud wa shaahidin wamashhuud. Yowm almawcuud wa yowm alqiyaama, hada alyowm yashhaduhu alcibaad. Wasamaa'i daati alburuuji walyowm washaahidin, ma huwa shaahid? Shaahidun lilumma wa shaahidun tashhaduhu lumma wa yowmun mawcuudun lilumma aw lilkhalaa'iqi kullihim. Marka maalinta shaahidka ahee mara kuu noqonaysay ama kugu marakacaysaay waa yowm aljumca. Maxaa yeelay yo maalinta jumcuhu iyada oo ka duwan maalmaha kale oo gaar u socota oo tilmaan gaara iyo nuur gaala leh ayay imanaysaa. Dadkii jumcahan u dadaali jirena way ka kaxaynaysaa iyagoo dhulku iftiinkooda uu yahay. Waa xadiis dheere, markaasay gaar ahaan jannada u geynaysaa. Sidaa darteed culimadu waxay yidhaaheen laba shay ninkay u hagaagaan aakhiradiisu waa bisishahay. Haddaad bisha Ramadaan sida ay mudan tahay aada u samayso, maalintan ciidahee soona noqonaysa ee jumcana aada si fiican xaqeeda aad u samayso, oo maalin edceed u soo baxday tii ugu fadli badan ah, ninkaa jannadiisu waa bisishahay. Marka waxaa ku jiraan yidhi maalintaani maalintii Carafaa ku jirta, yowmulxaji alakbar baa ku jira, maxaa ku jira? Udxiyadii baa ku jirta. Ayaamaha markaasi si hadalku inooga baahin, in yaroo camali ah ayaynu inaan samayno aan ku dadaalaynaa, udxiyada gadaalaan oo dhiganaynaa. Ayaamahani maadaama camal kastoo la sameeyo fadligoodu dheeraad uu leeyahay, bal waxaad ku dadaashaayoona kuu fudud sadaqa albaabkeeda. Ayaamahan waa la soomi, soom yowma Carafaad ogtihiin. Nebigu wuxuu alay slam wuxuu yidhi maaragtay waxaan aw dembigii sanadii horeyata soo socotay aa lagu dhaafaa. Axtasibu cala Allah an yukafira sana alatii qablah walatii bacdah. Marka maalintaa la soomkooda dadka xujaajta inay halkaan ay ku soomayaan horta waa maalintaas. Maalmaha kalena waa la soomi qofkii soomi kara, sidii xadiiskii Umu Salama ay noo sheegtay radia allahu tacala anha fi saxiixi Muslim. Khayr oo dhan baa maalmahan kuu furan, laakiin haddaan kuu soo yar gaagaabiyo, waxaad ku dadaashaa albaaqiyaat asaalixaat, albaaqiyaat asaalixaat. Laakiin waxaad isku soo xaadirisaa macnaha laga helaayo iyo faa'iidada laga helaayo. Nabigu calayh salatu salaam wuxuu yidhi: in Allaha istafaa min alkalaami arbacaa. Ilaahay hadalka afar buu ka doortay. Marka afartaas maxay yihiin? Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Isla xadiiskaa naftiisa ama ahar ducada adkaartaa nafteeda Annasaa'i iyo Alxaakimi ay wariyeen min xadiisi Abi Hureyra radi allahu tacala canhu, nebigu wuxuu alayh salaam afartaasi subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha wallahu akbar, afartaa iyagiihi wuxuu ku magacaabay, wuxuu yihi ya'tiina yowma alqiyaama. Macnaha isku soo xaadiray markaas ina yowma alqiyaama shaahidin wa mashhuud baa jira. Cid baa dabada kaa wada, cidna buug bay kuu wadaa. Waxaan u jeedaa saa'iqun wa shahiid, zabaa'in baa jirta. Qofka camalkiisii baa askar u ah oo dhan kasta ka jooga, xagga horena waa loo wadaa, naartii baa ka xigta. Difaac buu u baahan yahay markaas.
Ma aladii yudaaficuk? Xaajaat basiita. Wuxuu yidhi afartaasi nabigu calayh isalaatu wasalaam ya'tiina yowma alqiyaama, yowma alqiyaamada waxay imanayaan muqadimaat wa mucaqibaat wa mujanibaat yudaaficna can saaxibihinna. Waxay imanayaan yowma alqiyaamada iyaga oo xagga hore iyo xagga dambe iyo labada dhinacba ka joogo, ka ilaalinaya qofkan mu'minka ilaalinaya. Isla afartood nafteedu nabigu xadiis kale wuxuu ku yidhi asxaabta maalinbu wuxuu ka dhahay: khuduu jinnatakum, wargaashaanadiina qaata. Markaasay yidhaaheen fii riwaayati Alxaakim: a min caduwin yaa rasuula Allah, ma cadow baynu ka qaadanaa gaashaanka? Markaasuu yihi: bal min annaar, naarta ka qaata. Markaasuu sheegay cilladaa sheegay. Riwaayad kale marka macnaha waxaan uga jeedaa intan waa taqaanin, laakiin inta badan macnaha la iskuma soo xaadiriyo. Macnaha markaad isku soo xaadirisuu shaygii kuu macaanaanaya ood samaynaysaa. Kolkaad tidhaahdo subxaana Allah, wuxuu nebigu calayhi salatu slam ninka subxaana Allah yidhaahaa 20 xasane ayaa loo qoraa, wa xutat canhu 20 sayi'a, 20 sayi-ana waa laga xoqaa oo laga tuuriya. Walxamdu lilaahina milu dalik, ma walaa ilaaha ila allahna milu dalika, iyadna sidaas oo kale, wallaahu akbarna milu dalika. Markaasuu wuxuu yidhi calayh salaam, wuxuu yidhi: man qaala alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, isaga maxay noqonaysaa? Ku hore 20 20 bay ahaayeene, kan wuxuu yidhi 30 xasanayaa loo qorayaa, wa xutat canhu 30 khatii'a. Kolkaa macnaha haddaad isku soo xaadirayso, marka ayaamahani waa ayaamo tijaaro. Intii hore la baashaalayay way badnayd. Qofku marka ayaamahan inuu naga faa'iidaysto, in aladiina tijaara tijaarat alaakhira weeye. In aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu salaata wa anfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniya yarjuuna tijaarata lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih inahu gafuuru shakuur. Wixii yaraayee samaysana waa laguu badini, wixii kaa khalalee kaaga dhacaynaad gaabaysayna waa laguu kabay. Waa gafuurun shakuur. Kolkaa tijaaradaasaa loo banya camalkan saalixi markaa muxuu yahay? Ina akhi alxabiib, maa huwa cumruka alxaqiiqi? Aakhire marka la tego cumrigu 120 iyo 50 iyo 40 iyo kaa lama xisaabinaayo. Cumriga alle agtiisa lagu xisaabinaya waxa weeyaan maa qadaytahu fii taacati illahi jala wacala, wixii taaca aad ku samayso ma cumrigaa ku tirsan. Intii kale in laguu raaco iyo in laqwiyo oo iska dhumatay oo la haleeyo oo nicmataani maqbuunu fiihima kaiiru min annaasi soo galaysa, asixatu walfaraaq unbay noqonaysaa. Marka cumurka muxuu yahay kuu tirsani? Waa wixaa taacad ku samayso kalaati. Waxaanad ogaataa qoladii Fircawn, qoladii Qaaruun adduunyo rabay waxay idhaaheen: yaa layta lanaa mila maa uutiya Qaaruun. Arninkaan inta waxa la siiyey maanu helo. Wadunya liarbac, xadiisna waa jira. Maxay ugu jawaabeen? Wa qaala aladiina uutuu lcilma waylakum hawaabu llahi khayru liman aamana wacamila saalixa walaa yulaqaaha ila asaabiruun. Waxaa la yidhi balaa idinku dhacdee, wanaag iyo ama nabadgelyo waxaa le nin alla rumeeyey ama iimaan la yimiday, khayr camal saalixan la yimiday. Bimacnaa camal saalix iyo iimaanku waa labada kala hatee lagu badbaadayo. Iimaan camalan la socon maba jirayaba, yastaxiil.
Camal saalix iyo iimaan labadaasaa isu wata. Camalkii saalixay waa sabab jannada aad ku gelaysay, tilka aljannatu alatii uristumuuha bimaa kuntum tacmaluun. Midda kale, darajatuka fi ljanna yuxadiduhaa camaluk. Marka camalka saalixii kaasaa markaa loo baahan yahay, laakiin camalkaa saalixii wuxuu u baahan yahay meeshii camalkan saalixii ka soo baxayey. Wa inii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma ihtadaa. Hadihi caqaba waa afartaa shay: soo noqosho Alla loo soo noqdo subxaanahu wa tacaala, ama gaalnimaha laga soo noqdo ama dembiha laga soo noqdee, iimaankii oo la jadiidiyo, wa aaman, camal saalixa, deetana jidkii lagu toosnaado, uma ihtadaa, aqaama calaa sunna xataa maata calayha, oo qofku ku nagaado. Kolkaa qalbigan baa loo baahan yahay inay meesha ay wax ka baxayaan waxa weeyaan usilifat iljannatu lilmuttaqiin. Adduunyada nafteeda qofka mu'minkaa jannada u dhowdahay, maxaa yeelay carfigeeda u soo uraya, camalkeeda ayaa loo fududaynayaa, jannada albaabkeeda ayuu garanayaa, ciddii loo daba joogsanayay loo raacayay ayuu raacayaa. Deetana markaa kaasi akhiiraba intaan la gaarin, aayadda laba tafsiir bay leedahay, aakhirihii adduunyada way noqonaysaa alislaaf wazulfa وقربة القربى إلى الجنة في الدنيا وفي الآخرة. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد، هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. أواب كثير الرجوع والإنابة والتوبة إلى الله جل وعلا. قفك إلهي هذه جالوس النقناي. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. Xafiid oo xuduudda Ilaahay xafida. Kaasi maxaa la yidhi? Man khashya araxmaana bilgayb wa jaa'a biqalbin muniib. Huna su'aal. Tilmaanta af Soomaali waa lagu wada sharxay, waa taqaanaaye, ma iska helaysaa? Inay Suuratu Qaaf lix tilmaamood oo ninka ehli naarka uu leeyahay markii lasoo sheegay iyo halkaa lagu sheegay tilmaamaha ninka ahlu jannaha uu leeyahay, halkaa u noqon. Markaas jannada ma galayo camal la sameeyo Ilaahay ma aqbalo oonan tayib ahayn. Qof aan tayib ahayna jannada Alla ma galayo. Tibtum fadkhuluuhaa khaalidiin. Saa darteed baa loo baahan yahay inaanu qofku hadda qalbigiisii, haddaad waxaad maqlaysaa ood Qur-aan ku akhridaa, had iyo jeer waxaad maqashaan yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allah yesh biqalbin saliim. Tura ma aladii salima minhu hada alqalb? Leanna kolkaad maqasho qofkani waa saliim, cagsigeeda muxuu yahay? Waad fahmaysaa cala tuul, waxaad fahmaysaa inuu jiro ku aanan nabadgelin oo mariidi inuu jiro. Idan waa inaad garato saaxib alqalbi saliim. Tura Ibnul Qayyim ikhtasaraha lak qaala, wuxuu yihi afar shay markuu ka nabad galo oo afarta ka soo horjeedana laga helo ayuu qofkaasi saliim noqonaya. Horta kor ka horreeya tawxiid, caqiidadu sax waa inay tahay. Ta saxduna waxa weeyaan maa ana calayhi alyawma wa asxaabii, ta'wiili maaha ina fulaan iyo fulaan. Haddaad maqasho caqiido cid u aftirsata, hadda yaa la isku xanaaqinata, Muctasila, Ashaacira, fulaaniya, nin cid aan nebiga ka sokaysa caqiida u abtirsataad noqoto, far baa ku togana, iska hubi. Caqiida lagaa rabaa waxay nabiga alay slam markii la weydiiyey ayaal badbaadaya, dadku way wada qaldamayaan intooda badaniyo, in yar baa badbaadaysa. Intaa maxaa lagu garanayaa? Wuxuu yihi man maa ana calayhi alyawma wa asxaabii. Marka waa inaad ogaataa waddadan u kala baxaysa 73-ka wadiiqa u kala baxaysee mid qura ay toosan tahay, Middaa qura calaamooyin bay leedahay, waa inaad calaamooyinkooda aada barato. Waddannadan hormaray een ka imanay ee haywaayaal kale maxaa ku meel kasta waxaa ku qoran meesha u baxaysaa, boodhar baa ku qoran. Iminka waaba la dhaafay oo dadkii caqligoodu intay meel iska dhigeen baa bir baa ku hogaamisa. Telefoonkaagaasaa TomTom wax la odhan jiray hadda laga sii ilbaxay baa meeshan kuugu jira, xaggan u leexo, xaggan u leexo. Waagii hore waddooyinka dadka la weydiin jiray, imika lama weydiiyo. Haddii ninku markaasi halkan ka baxo ouna waddooyinka calaamooyinkan lahayna, waddankeena wuu yar yahay, dadkeena wuuna yar yahay, waddooyin isdhex qaadqaaday iyo ma nihin maanta markaysaa iska gooyo ma nihin, ma dhumi karno, waa halkan waa iska maraynaa. Laakiin nolosha taasi waxay u baahan tahay markaasi intaasoo nin baa waddada jooga oo leh halkanaa saxa, halkanaa saxa. Calaa kulli xaal, iyayna arrintu ila sii durkina. Odxiyadii aan usoo noqona hadduu waqtigu waxii iga dhiman yahay. Odxiyadu, walaalahayow, waa waxyaalaha ay dadka xajka aanan tegin Ilaahay kaga qaybgeliyey inay khayrka xajka ka dhacaya aynan ka hadhin, inuu ayaamahan fadligale ina siiyey oo inagoon xaj aadin aan camalka yareen samaynay wax adduunyada la sameeyey oo dhan ayaamahanan ahayn, maalinta soonka aad soontaa iyo sadaqada la baxdaay iyo waxay wanaagga samaysaay, ayaamahan kuwa kale ee ka soo hadhay lamid ma noqonayo. Midda kale waxaa la yidhi xoolahan la gowracayo, shicaaru haadihi alayaam, astaanta calaamadani maxay tahay? Waxa weeye waa takbiir. Sunnooyinka dhinta waxaa ka mid a asxaabtu markay bishani kow noqoto ayaa la takbiirta suuqu sidaa u socon jiray. Cabdullaahi bni Cumar iyo Abaa Hureyra intay u baxaan meelahaasi maanta marka suuqa intay maraan ayay takbiiran jireen, dadkuna way la takbiiran jireen. Markaa shicaarkeedu muxuu yahay ayaamahani? Shicaaruha takbiir. Asarkii Axmed weriyeyna muxuu ahaa? Nebigu calayh salaam wuxuu yihi: ina acdama alayaami cinda Allah, ina acdama alayaami cinda Allah wa axabu ilayhi alcamal, ma min ayaamin acdamu cinda Allah wa axabu ilayhi min alcamal min hadihi alayaam, faakfiruu fiihina atahliila waltakbiira wataxmiid. Ma jiro ayaamo Ilaahay agtiisa kaga weyne oo ka jecel yahay camal saalixoo la sameeya ayaamahan iyaga. Markaa maxaad badinaysiin? Badiya laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walxamdu lilah. Maxaanu sheegnay markii hore? Maxaanu sheegnay? Ma huwa afdal ducaa? Ducaa Ilaahay lagu barya maxaa ugu fiican? Ya nebigu horta wuxuu inoo sheegay afdalu ducaa inuu yahay ducaau yowm eesh? Ducaa yowma Carafa. Ducaa yowm alcarafa duca maaha, waa dikr. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, soo maa? Marka dikriga Ilaahay baa ka fadli badan ducada ah ducaau su-aalka ka fadli badan. Maxaa yeelay isagay ku dhex jirtaa, su-aashay ku dhex jirtaa, Ilahayna xaalkaaga waa ogyahay. Ma fahamtaada? Marka laakiin nabigu wuxuu inoo sheegay, inoo soo gaabiyey, wuxuu dhahay afdalu ducaa, ma huwa afdalu ducaa? Kalima waaxida, alxamdu lilah. Ha, walain shakartum eesh la aziidanakum. Afdal ducaa muxuu yahay? Alxamdu lilah. Dikrigu waa ka ugu weynahayna faray. Cibaadooyinkooda dhammaantood waxaa loo jideeyey liiqaamati eesh? Dikri illaah. Dikri illahi marka halkee lagu ururiyey? Nebigu wuxuu yihi afdalu dikri, ma huwa afdalu dikri ya shabaab? Ma huwa afdalu dikri? Ha, muxuu yahay afdal dikri? Muxuu yahay? Ha, laa ilaaha ila Allah. Waa kelimada uu yidhi haddii gebigeed miisaankaa la saaro, inta soo dhan la saaro, iyadaa ka xoog badan, soo ma? Kolka hadda odxiyadaasi oo ninkii Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu waxsiiyey fiican inuu gowraco, shuruud bay leedahay. Horta odxiyadu xoolahoo dhan, wixii la cuno oo dhan ma aha, waa ancaamta, waa geela iyo adhiga iyo lo'da, soo maa?
Ninkii markaa hadduu dagaaj gowraco ama garanuug soo ugaadhsado oo waxaan ka dhigaya idhaaho, maanta arkaysaa, ma soconaysaa? Maxaa yeelay cibaadadu waa mu'aqata, sidii la inoo faran u samaynaynaa, intaasaa lagu xadiday. Shardiga labaad waxaa weeye inuu neefkaasi geel iyo ari midka uu noqday inuu yahay da'dii sharcigu xadiday. Hadduu yahay geel waa la isku waafaqsan yahay, waa 5 sano markay dhammaato ay tii lixaad galayso. Hadday lo' tahayna cinda aljamhuur waa inay 2 sano dhammaysatay sanada saxaadda galayso. Cinda almaalikiya waa inay 3 sanawaad ay noqoto. Adhiga iduhu jadac ama jadaca 6 bilood hadduu gaadho, haddii auna wax ka weyn lahaynin yakfi. Wa xadiisu Burda ibnu Niyaar baa u daliila. Riyaha waxaa la yidhi jamaahiirtu waxay qabaan 2 sano hadday gaadho tii saddexaadna ay galayso. Intoo dhan magaca musinna iyo thaniya, thani la yidhaaha iyaa kulmiya oo ku saabsan asaamo da'da qofku neefku yahay lagu gartaa oo xagga ilkiya waxyaalaha ku saabsan. Idinku shaaficiyiin baa tiin soo ma aha? Culimadii shaaficiyiinta meesha fadhiya iyagu markaa shaaficiyiintu ridii maxay ku biiriyeen? Sanado kaleata miyaa? Waa waxaa odhanaya ku qoran madhabka shaaficiga 2 sano inay tahay baa ku daraa, ma garata? Marka halkaasay kaga yar duwan yihiin shaaficiyadu, laakiin sanadana way soconaysaa insha Allah. Neefka isaga haddaan intaan usoo soconnaay waxa weeye marka la gowracayo ee meeshii la keenay neefkii la xadido waa inuu ceeb ka saliim yahay. Waa shardiga saddexaad weeye. Ceebta ka saliim, ceebtana nebiga inoo sheegay. Ceebtaa iyo wixii ka weyn baa la reebayaa. Ceebta xooluhuna laba qaybood buu noqdaan: ceeb la yidhaahaa cuyuub sharciya iyo cuyuub la yidhaha cuyuub curfiya. Cuyuubta sharciyada iyo wixii xaqi ilaahaya soconayay, cuyuubta dadku ay u arkaanin waxba lagama soo qaado. Laakiin wixii dadka xuquuqdooda ah, xuquuqda aliyo xuquuqdooda curfiga waa labadaba la taxgelinaya. Maxaa yaele dadka dhexdooda waxaan curfi u tahay wixii xuquuqda dadka ah. Marka wuxuu nebigu inoo sheegay afar ceebood oona neefkaasi la gowracaya uu ka maran yahay. Midda kore waxay weynan ahayn buu yidhi maanta markaysaa mid cawraa, mid ila oo isheedii inay ilaadahay cad tahay, hadday waxoogaa un yar tahay oo maaragtay inan umu oon la garan karaynin way ka duwan tahay taas. Mid dhutinaysa ama carjaa ah, bayinun carajuhaa. Midda kale ka horeysana maxay ahayd? Mid oo markaasi cajfaa ama mariida ama hasiila, maradkeeduna ama uu cad yahay, ama cajfaa laa mukha lahaa, aanan dhuuxba lahayn. Middii koobaad maxay ahayd, sheekhow? Ii soo qabo. Ha isha waanu sheegnay. May dhegtu waa ka raacaysa afartii nebigu sheegay. Waa inayn ahayn baad adkaysa carjaa, waa inaysanan ahayn bayinun carajuhaa, mariidan waysanan ahayn ee bayanesh. Midda kale maxay ahayd baan idhi? Tii ahayd hasiila ama daciifka ahayd. Cuyuubahaasi marka laga kelo, shardiga afraadi waxa weeyaan inaa waktigeedii loogu talagalay la gowraco. Waktigeena wuxuu salaada marka laga baxo weeye. Sidaa darteed sunnadu waxay tahay salaad sunnada ciidda fitriga dib baa loo yar dhigaa. Maxaa dib loogu yar dhigaa? Dadkuna waxbay soo cunaan. Leesh de wax sugayaa ma jiro tan, laakiin maxaa ku sugaaya? Inaad neefkii gowracdo, afturkana aad isagaa beerkiisa cunto, soo maaha? Sidaa darteed iyaga waa lasoo yar dadejiyaa, soo ma ahayn sidaas, sheekh? Ahe marka waxay waqtigeeda hadduu qofku ku horreysiiyo, nin asxaabiga ka mid ah ayaa wuu gowracay neefkiisii, buu xoogaa uu u degdego. Wuxuu nebiga hadhow kolkuu salaadda ka soo baxo, maarata, min baabi ikraam wa xuban linabi sala allahu alay wasalam, intuu neefkiisii sii gowracay ayuu intaan salaadda loo soo bixin waxa sii diyaariyey. Wuxuuna rabaa hadhow nebiga alayh salaam u yeelo. Nebigu u sheegay alayh salam, wuxuu yidhi: "Shaataka shaatu laxmin, taasi waa hilib aad iska leedahay ee ninkii gowraca waktigaa ka hor ha ku soo celiyo." Hanyar degdega, waktigii baa dhammaadee.
Arrimaha gowraca ku saabsan oo shuruudda ka mida, fiqi badan baa la akhriyaa, laakiin tatbiiqu waa yaryahay. Xoolaha maalin kasta waa lan gowracnaa, soo maaha? Waanu cunaa, soo maaha? Sharcigu xoolaha qofka gowracaya isagu nafkii xalaal u noqdo shardi shuruud buu leeyahay. Neefka la gowracaya isagu xalaal u noqdaana muxuu leeyahay? Shuruud buu leeyahay. Waxa lagu gowracayana shuruud buu leeyahay. Hadday saddexdaa mid khaldama, neefkii xaaraan buu noqonaya. Ninka aan u soo horeyno, soo saasoo hadda Sheekh Faarax igu yar baraarujo, wuxuu jiray ayaamahan dambe waxaa soo baxay niman meelaha uun jaadka kula jiro oon salaadna tukanin, laakiin midiye iska samaystay oo maalinta ciiduun meelahaasi maaragtay la soo baxo oo reeraha xoolaha u gowraca, salaadna laguma oga inta nooga muuqata. Wallahi bismi illaahi inay yidhaahiinna yaa waa wax la isweydiinayo. Dee nin aan salaad tukanin diintiisiibaa laysku haystaaba. Annagoo hadda xukun intaa iga maqalmayseena, maxaaba lagu haystaa maanta? Haddii ninka laga murmo nasabkiisa, haddii laga murmo oo la yidhaaho ninkani waa waxaas iyo waxaa la yidhaaho, ma wax fudud ba? Taa maxaa ka weyn? In haddii qofka nasabkiisa laga murmo isagu fiican yahay, isaga ma dembi buu ku leeyahay? Soo janno iskama aadaayo. Laakiin ninka diintiisa lagu murmayaay, haddiiba au noqdo xaaladiisu qolada tiri ninkaas diintu dabaduu ka yahay, soo wax laga dayriyo sow maaha? Markaa nin isagiiba diintiisii laysku haysto, ya miyaad neef kuu gowracaya? Ya kolkaa shuruudda ninka wax gowraca waxaa weeyaan waa inuu qof musliman yahay oo markaa wax ka saaya, dumar iyo rag waa isku mid. Inuu qofku ay yani au caado leedahay ama au janaabo leeyahay tahay shardi ma aha, ee waa inuu yahay qof muslima oo garanayo oo qasti leh oo neefkan gowrici kara. Ama qof kitaabiyahoo hadda wayba yaraadeene diintiisii haysta, yahuudiya nasraani haba noqoto inta la bedelay diinte. Marka labadaa shardi baa ugu muhiimsan qofka wax gowracaya. Marka qofkii wax gowracayo isagu wuxuu asalku yahay adigu neefkii aad gowracdo, intood neefkii keento ood ka ilaaliso waxyaalaha nebigu inaga reebay. Waxaa ka mid a neefkii intood gaajiya haraad meeshaa ku xidho waa mamnuuc. Inaad neefkaasi mididii hortiisa ku soofaysa waa mamnuuc. Nin baa neefkii ku hoos suufiyey, markaa wayna eegaysaa, tii kaluu ku hor gowracay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi alay slam, laba jeer baad gowracday. Soomaad argi xoolaha filan ma daawateen? Kolka qofkii neefkii la gowracay, qofkii wax neefkii isagaba au iska waxaad arkaysaa inay naftiisa ka baxaysa, ad arkaysaa, maxaa yeele xooluhu dareenkanay leeyihiin. Marka qofku inuu muddadii soofeeyo, waa inuu ka qariyo. Kolkuu gowracayana dad waxaa sameeya, masalan neefkii buu soo qabanaya, markuu intuu qabanayo ayuu bismillaahi leeyahay, ma garataade? Markuu mididii saaray laakiin bismillahi kuma soo celinayo. Bismillahda muctabarkii waxay tahay kolkaa neefkaad ku qabanaysay taas. Ta muctabarkii maxay tahay? Markaad niyada saarayso. Markaad midida aad saarto, midida waxaa loo baahan yahay neefkii ku silcinin. Kolay dadku waa badan yihiin oo xitaa dee kan neefka gowracaya hadhow looma yeedhaye, dad badan oo baashan garanayo hadhow loo yeedho hilibka cunayaa jiro, soo maaha? Laga waayi maayo nin wixii gowraca. Markaasi neefkan la gowracayo, kolka la gowraco, birta la saaro ee birtiina laga qariyo, kuwii kalena lama tusaayo. Waxaa culimmada afar shay waa in la gooyaa. Waa inaa neefka loo raaxeeyo, waxaa la yidhaaho labada hunguri, kan neeftu marto iyo kan cunada marto, iyo labada xididee meeshan waa in la gowraco. Waxaa la isku waafaqsan yahay afarta in la iswada gooyaayo waa sida fiican. Labadan maxaa loo goynayaa? Xidida halkan maraaye wadajayn baa la yidhaha af carabiga. Maxaa yeelay neefkan dareenkiisay hore uga tagsiinaysaa, ma fantata, way u fududaynaysaa. Laakiin haddii laba la gooyo, labada hunguri haddii la gooyo, ama hunguriga iyo waxaan dhahay labada mid ka mid a ama saddex ka mid a, madaahibtu saddex way isku jiraan, laakiin waa ina la gooyo. Waxaanse laakiin fiicnayn inaan neefka qoortoo dhan la gooyo oo la gaadhsiiyo meesha dhuuxu ku jiro. Waxaan kaloon fiicnayn oo neefkana cadaab ku ah, sunnadana khilaafsan, inuu qofku markuu neefka gowracayo qoorta jabiyo. Ma fiicna taasina, sunnada way khilaafsan tahay.
Calaa kulli xaal, waa inuu qofku neefkii jiifiyo siduu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, oo qoorta ka saaro si uun u dhaqdhaqaaqin oo qoorta saaro. Marka sida sunnina qiblada inuu jeediyo, ma midig buu u dhigay, mid u dhigayaa, waxay ku xidhan tahay bixasabi daabix. Qofkan wax gowracaya hadduu yahay qof midig ku gowracana, xagguu u dhigi? Bidixda. Hadduu qof midig leeyahay oo bidixdiisu ay shaqaynana, muxuu u dhigayaa? Fa fii kulli alxaalatayn xaggee loo jeedinayaa? Xagga qiblada ayaa loo jeedinayaa. Xoolihii markaa sidaa loo gowraco, sida fiicani googeysiga waad maqasheen. Waxaa lagu odhanayaa wax la cuno oo in la iibiya ay xaaraan tahay, maxaa la yidhahaa? Ya wax la cuno xalaala oo in la iibiya ay xaaraan tahay, muxuu yahay waxaas? Ya waa udxiyada wey. Neefka udxiyada maad iibin kartaa? Kii kuu gowracay masalan mishaaradiisii maad u siin kartaa qayb kamida masalan? Ha harigeed ma u siin kartaa? May. Waxaan Ilaah baa loogu dhowaanayaa, waa inuu noqdo, waa inuu neefkaanina ceebka saliimiya sida ugu fiicanna uu yahay. Deetana adigu xor baad u tahay neefkaasaad u cunayso, ama dad ku casuum ama in baad ka kaydsan kartaa. Laakiin culammadu waxay yidhaaheen, si oo ijtihaadkooday ku keeneen iyagoo macnayaal milicsanaya, inaad saddex shay macnaheeda soo geliso. Wax la yidhaaho maanta markaysa la yidhaaho inaad wixii wax ka cunto oo intifaaca. Maxaa yeele Allah ku faro, wuxuu yihi: fakuluu minha wa acimuu alqaanica wa acimuu albaa'isa alfaqiiri waalqaanica almuctara. Inaad adigu wax ka cunto iyo inaad qaybna aad u dirto oo tidhaahdo waxa la yidhaaho atawadud. Tawadud muxuu yahay? Waxaa dadkaad asxaabtaada ah baad eesh eena fuqarada ahayn baad wax uga hadiyeynaysaa. Marka hadiyeyntii waxay noqon kartaa inaad u yeedhaba oy guriga eesh baasha kula cunaan, soo maaha? Waxaa kaloo soo galaya atasaduq, in lagu sadaqaysto oo dadka masaakiintana wax laga siiyo. Ha marka udxiyadaasi waa shacaa'irta Ilaahi subxaana wa tacaala dadka lagula wadaagayo, xajkaa jooga lagula wadaagayo. Maalinta xajka ah halkaana dhiig baa ka daadanaya, halkaana dhiig baa ka daadanaya. Nabiga alayh slam markii la weydiiyey xajka kee ugu fadli badan, wuxuu yidhi alcaju wathaju. Alcaju maxay ka dhigan tahay? Inay sidaan ognahay fadaa'isha maalinta ay leedahay ugu fadli badan, waxyaalaha ugu weyn waxaa ka mida laba astaanood ama laba maqsid oo min acdami maqaasid alislaam, labada ujeeddo ee islaamka ugu waaweyn iyaa maalintaani soo shaacbaxa. Maa huwa akbaru maqsadayni min maqaasid alislaam? Altawxiid wa waxdat saf. Ma garataata? Markaa maalmahani maxaa soo baxa? Dadka arkaysa xaramkaa meeshaa tegaayey, maxaa meeshaa la joogaayey? Taduubu alfawaariq, midabyaalkii, afafyaalkii, jinsiyayaalkii, waxa oo dhan sida saxdee la rabo wey. Hadda maarata dee waa xisaab kalaa jirto, xaj khamsa nujuum iyo sabca nujuum iyo tamaan nujuum iyo baa jira, soo maa? Oo dadka la kala xidhxidhay. Ha hada khata. Sida saxda maxay tahay? Liyashhaduu manaafica lahum, soo maa? Dadkii inay isdhexgalaan oo la isbarto dadkii muslimiinta. Dadkii maxay ka wada hadlayaan maalinta? Maxay ka wada hadlayaan? Dharkii waa mid qura, kafanka aakhiro oo kale bay la mid yihiin. Markaas adduunyo la iskaga wada yimid, kii qaniga ahaa, kii faqiirka ahaa, kii ra'iiska ahaa, kii qafiirka ahaa, kulluhum sawa amaama Allahi tabaaraka wa tacaala, yalhajuuna bilahjatin waaxida. Maada yaquuluun? ايش يقولون؟ Labayk Allah, ايش؟ Labayk allahuma labayk. Marka tawxiid baa meeshii ka hadlay, dadkiina waa isku yimid. Marka labada astaanood baa ka muuqda: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa bihi wma wasaynaa bihi Ibraahim wamuusa waciisa an aqiimuu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Marka inaad diintan la oogo iyo wa tarku tafaruq, labadaa tiir bay islaamka ku taagan tahay. Dhibteenna maanta maxay tahay? Labadii tiir midna waa dhutinayaa, midna waaba go-an tahayba. Oo kii tawxiidka ahay xaaluhu Allahu aclam, soo maaha? Kii waxdada ahaana, lugtii waxdada ahaydna ma jirta mise ma jirto? Taa waa horaa la gooyey.
Markaa sidaa darteed ilaa labadaasi loo soo nooleeyo, laa taquumu lana qaa'ima. Jazaakum Allahu khayran. Waktigii waa dhammaaday, laakiin lilxadiidi baqiya, maxaa yeelay khayrkaan ku dhex jirno iyo aada u faro badan, markaa intaana kuma dhammaan karo. Laakiin waxa uu kugu filan hadal badan loo yimi waxba kaama khuseeyaan, adiga raadkaa uu kugu leeyahay. Maxaa yeelay camalku muxuu fadligu ku fadli badan yahay? Wuxuu ku fadli badan yahay afar shay: waktiga la samaynaayo, waktigii waa la joogaa; meesha lagu samaynaayo, ninkaan samaynaya ikhlaaskiisu halkuu yahay iyo meesha u taagsan yahay, iyo camalka naftigiisa fadliga uu leeyahay. Intaayoo dhan maxaa isku fuuqsanaya? Aharka ay kaaga tegayaan, qalbiga kaaga tegayaan. Cibaadooyinka akhriskooda iyo samayntoodu ujeeddadu iyaga ma aha, ee ujeeddadu waxa weeyaan raadka ay kaaga tegayaan. Haddaad tafsiir dhegaysato, ma aha tafsiirka ugu fiican ee aad ugu faa'iido badani, ma aha ninkan wadaadka ee laqbada af Soomaaliga iyo wuxuu ku hadlayaay wax kala dhegdhega maaha. Tafsiirka ugu khatarsani, sidii Ibnu Taymiya uu leeyahay raximahullah, tafsiirka ugu fiicani waxa weeyaan atharu lqur'aani fii qalbik, raadka uu kaaga tegay kaasaa macallinkaagiya. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.